Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan aan idiin hayno waxay ku saabsan tahay buugga Why Nothing Works: Who Killed Progress and How to Bring It Back, ama Sababta Wax u Shaqayn Waayeen: Yaa Dilay Horumarka iyo Sida Dib Loogu Soo Celiyo. Buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda iyo mustaqbalka horumarka aadanaha. Waxaa lagu yaqaanaa madal u aasaasay oo lagu magacaabo The Roots of Progress, halkaas oo uu ku baaro sida bulshooyinku u sameeyaan hal abuurka, sida cilmi baaristu isu daristo iyo sababta xilliyo qaarkood horumarku u gaabto. Haddaba macluumaad xiiso leh oo buuggan ku aadan ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamed Cadde oo buuggan soo akhriyey iyo khadka ku jira. Maxamed, maxaa saldhig u ah dooda ugu weyn ee buuggan uu soo bandhigayo?
Mark Deckelman oo ah ninka buuggan qoray ayaa wuxuu ku doodayaa in adduunka casriga ah ay la soo gudboonaadeen qalalaaso badan oo ay ka mid tahay in hal abuurkii iyo dhaqaalihii uu istaagay. Marka laga gudbo in la nool yahay casri ay jiraan tiknolojiyooyin casri ah oo ku indhadaraandaranaya, haddana waxaa istaagay buu leeyahay in wax weyn la sameeyo oo isbeddel weyn ku keeni kara isbeddelkii xagga shidaalka, gaadiidka, guriyeynta, warshadaynta iyo daawada. Wuxuuna qabaa in nidaamyo badan laga soo bilaabo warshadaynta ilaa iyo maamulka in ay burbureen, maxaa yeelay horumarkii oo dhan ayaa tartartiib u dhimanayay 50kii sane lasoo dhaafay. Sida qoraagan uu xusayo, hoos u dhaca ma aha mid laga baaqsan karay. Natiijadana waxaa keenay buu leeyahay khiyaaraadkii la qaatay iyo maskaxda dadka iyo caqabado badan oo bulshada xaggeeda ka yimid oo ogolaaday wax walba inay adkaadaan. Buuggan ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa horumarkii inuu istaagay sababo la xiriira dhaqankii oo wax walba ka dayrinaya, qawaaniin fara badan oo lasoo saaray oo aan laga shaqaysan karaynin, iyo hay-adihii oo dhan oo fadhiid noqday ama naafo noqday, ayadoo cabsi laga qabo khasaaro. Sida keliya arrimahan wax looga qaban karo waxa weeye in lasoo nooleeyo kartidii iyo firfircoonidii iyo dhiiranaantii wax lagu abuuri jiray ama wax lagu ixtiraaqi jiray.
Waa gartay. Marka Maxamed, sidee ayuu qoraaga u qeexayaa horumar? Muxuuse u rumaysan yahay sababta in horumarkii wadamada reer galbeedka, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, sababta horumarka u gaabiyey?
Dunkelman ayaa ku qeexaya horumarka sidiisaba guud ahaan inuu yahay in nolosha dadka in kor loo qaado oo looga faa'iideynayo waxyaabaha cusub ee sayniska lagu ogaaday ee lasoo saaro, teknolojiyada la casriyeeyo iyo isbeddelka lagu sameeyo hay-adaha. Wuxuu kala saarayaa waxyaabaha isbeddelka ah ee teknolojiyada xaggeeda ah iyo ama uu barbar dhigayo sida telefonka smartphone oo kale iyo isbeddel dhab ah oo dib loogu qaabeynayo wax walba oo nolosha bini aadamka wax ka qaban kara, mid u dhiganta xilligii korontada lasoo saaro oo kale, xilligii diyaaradaha lasoo saaro oo kale, xilligii daawadan lasoo saaro oo kale cudurrada disha. Horumarkii ayaa gaabis noqda buu leeyahay. Wuxuuna ku doodayaa sababtoo ah bulshadii ayaa waxa ay beddeshay dhaqankii ahaa in tijaabooyin fara badan la sameeyo oo la dhiiranaado. Hadda cid walba waxay rabtaa inay khasaaraha yarayso, ka baaqsato wixii juhdi fara badnaa, juhdiga faraha badan ee loo baahan yahay in la geliyo si ay xaaladda ay hadda ku jiraan ayay la dhacsan yihiin. Mar haddii aad gaarto heerkaas oo kale, waxa weeye caajis ayaa noqonaysaa. Isbeddelkii qawaaniinta lagu sameeyey iyo caqabadahan faraha badan ee qawaaniintan lasoo saaray ayay keeneen ayaa wax walba oo la samayn lahaa oo muhiim ahaa Caqabad ku noqday in wax la casriyeeyo ayaa gaabis noqday, qaali ayay noqdeen, sababtoo ah wax walba siyaasad ayaa dhex gashay iyo khasaaraha in la iska ilaaliyo iyo in lacagtii la bakhaamiyo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin cadeymaha taariikheed ee buuggu adeegsanayo inuu ku muujiyo in hoos u dhac uu ku yimid hal abuurka?
Buuggan ayaa wuxuu isbarbardhigayaa xilligii u dhexeeyey 1870-kii ilaa iyo 1970-kii oo 100 sannadood ah. Sida qoraagan uu ku sheegayo, qarnigaasi wuxuu ahaa qarni ay mucjisooyin dhaceen. Hase ahaatee, tobannaankii sane ee ka dambeeyey wax weyn oo dhacay ma jiraan. Intii lagu jiray xilligii hore, korontaa lasoo saaray, baabuur ayaa lasoo saaray qarnigaas, diyaarado ayaa lasoo saaray, farinjeeraa lasoo saaray iyo qaboojiyayaal, tallaalo ayaa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray nidaamka faydhowrka ee casriga ah ee nolosha bini aadamka casriyeeyey oo cudurradii oo dhan hoos u dhigay. Waxaa la barbar dhigay marka wax soo saarkaasi wixii ka dambeeyey 1970-kii. Waxaan aragnay baa leeyahay in uu wax soo saarkii gaabis noqday. Isbeddelkii weynaa ee qarnigii ka horreeyey lagu tillaabsaday oo kale ma jiro. Wuxuuna tilmaamay hoos u dhaca wax soo saarka waxaa keenay dhaqaalihii ayaa horumar gaaray. Waxaa keenay marka wax walba inay hakadaan horumarkii markii hore la gaaray. Marka laga reebo nuclearka ayaa laisku haleeyey. Waxaa aad u kacay xaggii wax dhisidda, xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada. Waxaana moodaa buu leeyahay daraasad badan la sameeyey iyo macluumaad laga ururiyey dhaqaalaha inay muujinayaan in gaabiska xagga dhaqaalaha uunan ahayn oo keliya mid la qiimeyn karo ee waxa weeye mid muuqda ee la arki karo.
Waa gartay. Marka buuggani yuu leeyahay ama yaa mas-uul ka ah ama maxaa mas-uul ka ah dilka horumarka ama in horumarkii uu istaagay?
Qoraagan ayaa cidna ku eedeyneyn gaabis ka yimid, laakiin waxa uu qeexayaa oo uu sharaxayaa afar sababood oo isku xiran ama afar xoogoo isku xiran inay keeneen sababta u gaabiska yahay. Waa mare qawaaniintan faraha badan ee lasoo saarayo ee tobannaankii sane lasoo saaray ee wax walboo la samaynayo xujo ka dhigay. Gaar ahaan haddaad rabtid inaad warshad koronto soo saarta aad samaysid ama aad guri dhistid, wax walba gaabis ayay noqdeen, qiimihiina aad ayuu u kordhay. Waa arrinta labaad buu yidhi, isbeddel ayaa waxaa ku yimid hay'adihii, hay'adaha dowladda buu yidhi, jaamacadihii, hay'adihii wax baari jiray, kulligood waxay noqdeen wax walba xujo iyo inay muddo dheer qaadato in la ogolaado in cilmi baaristan la sameeyo ama hawshan la qabto ayadoo laga baaqsanaya khasaaro. Midda saddexaadna wuxuu ku sheegay dhaqankii ayaa waxa uu noqday tillaabo kastoo la qaadi rabo caqabad ayaa lagu yahay. Aweye waxaasi haddaan la hubin in guul lagu gaari karo qarash kuma bixinayno. Bulshooyinka ayaa bilaabay inay ka cabsadaan tiknolojiyada khasaaraha ay keeni karto, halkii lagu naaloon lahaa inay suuragal tahay in waxaan si ka fiican loo samayn karo ama wax fiican oo bini aadamka aad u caawiyo lagu tallaabsan karo. Qodobka afraadna wuxuu ku sheegay dadkiibaa waxaa ka dhammaaday caqliyaddii ahayd in wax cusub lasoo saaro. Waxaana muuqata in dadkii fekerkoodii u shiiqay. Hogaamiyaal kooban iyo hay'ado kooban ayaa waxa ay bixiyaan mashaariic sidii mashruucii Apollo ee dayaxa lagu tegey. Xoogagaas oo iskaashaday ayaa waxay abuureen bey'ad fikradaha ku dhacale oo dhan laga niyad jebiyo si loo ilaaliyo waxa hadda la haysto iyo hawsha hadda laga shaqeynayo inay noqoto mid caadi ah.
Waa gartay. Marka xaaladdu haddii ay sidaa ay tahay, maxay yihiin xalalka uu qoraagu soo jeedinayo si loo soo celiyo horumarka?
Qoraaga ayaa soo jeedinaya in dhowr tallaabo oo istiraatiijiyad la qaado, in isbeddel lagu sameeyo qaanuunka ayadoo oo bartilmaameed laga dhiganayo wax soo saarka halkii culayska la saari lahaa qawaaniintan hala raaco, in dib loo soo nooleeyo dhaqankii ahaa horumarka in la taageero, gaar ahaan in waxbarashada la xoojiyo, cilmi baarista iyo sayniska la xoojiyo, xagga engineeringa iyo xalinta dhibaatooyinka jira, in maalgelin weyn lagu sameeyo mashaariicdan.
si saynis yahanada ay ugu dhiiradaan in ay hami weyn yeeshaan oo howlgallo iyo teknolojiyad casri ah ay ku dhaqaaqaan oo bulshada u horseedi karta in ay hore u dhigto. In la xoojiyo hay-adaha wax soo saarkooda iyo in lagu dhiirigeliyo in aqoonta iyo wax soo saarka lagu tartamo. In la maalgeliyo waxbarashada aasaasiga oo ay ka mid tahay sayniska iyo nidaamyada casriga ee wax loo maamulo, iyo in la dhiirigeliyo hal abuurka iyo wax soo saarka. Sidoo kale in la dhiirigeliyo niyadda dadka bini aadamka ee waxaan ka shaqeynaya ee loo arko horumarkan tiknolojiyada leh in la hormariyo ay muhiim u tahay in nolosha bini aadamka ay wax weyn ka bedelayso. Wuxuu ku adkaysanayaa qoraaga horumarku wuxuu u baahan yahay ma aha keliya siyaasadda in la bedelo, wuxuu u baahan yahay dhaqanka in dib u eegis lagu sameeyo oo loo abuuro ama loo dhigo dhaqanka qaab taageeraya dhiirigelinayana wax soo saarka.
Waa gartay. Marka sidee buugga u wajahayaa cabsida laga qabo teknolojiyadda ama AI-da iyo khatarta bulshada?
Qoraagan ayaa waxa uu xusayaa in teknolojiyada inay waxyeello geysan karto laga hadlayo halkii laga cambaareyn lahaa khasaarooyinka waaweyn ee dhibaatada keeni kara. Wuxuu ku doodayaa bulshada waxay u baahan tahay inay qaadato maskaxiyad ah in hal abuurka la dhiirigeliyo, khatartana waxay ka mid tahay nolosha ilaa iyo inta laga heliyo nidaam wanaagsan oo aanan dhibaato geysanayn. Waa yuururayna suuragal maaha. Waa in lagu dhiiradaa in wax la abuuro, haddii kale waxaa imaanaysa khibraddii, waayo aragnimadii, cilmi baaristii inay naafowdo. Wuxuuna ku baaqayaa falsafad in loo baahan yahay isu dheelitiran oo khatarta ku aadan. Waa in la aqoonsadaa in taxadarka faraha badan leh uu keenayo in khatar oo dhan aad iska ilaaliso. Macnaheedu waxa weeye horumar ma rabo. Waxaa hoos u dhacaya buu leeyahay warshadayntii, waxaa hoos u dhacaya guryo lagu noolaan karo oo raqiisa ama la iibsan karo in la dhiso, waxaa hoos u dhacaya buu leeyahay wax soo saarkii xagga daawooyinka, waxaa daciif noqonaya dhaqaalaha adkaysigu uu leeyahay inuu mujtamaca. Qoraagan ayaa waxa uu soo jeedinayaa ma xuma in khasaaraha la ogsoonaado, laakiin fikirkaagu waa inuu ahaadaa mid ku salaysan oo hadafka uu yahay horumar ayaa la rabaa, wax kastoo ay noqoto khasaarahana u toghay. Waxaadna moodaa qaabka uu raadinayo ay tahay in la maareeyo khatarta, isla markaana aan la ceejin hal abuurka iyo wax soo saarka iyo casriyeynta wax walba.
Waa gartay. Marka buuggan maxaa ka dhigaya mid muhiim u ah dalalka Yurub iyo dhaqaalaha dalalka horumaray?
Inkastoo buuggan uu yahay buug dhanka Maraykanka wax ka fiirinaya, haddana waa buug xusaya waxyaabaha Yurub ka jira, halka wadamo badan oo Yurub ah ay la dhacsan yihiin in dhaqaalahooda uu gaabis noqday, maadaama ay qawaaniin adag leeyihiin oo aan waxba la samayn karaynin. Hoosna waxaa u dhacay in warshadaha casriga la sameeyo oo la tartami karaa warshadaha kale ee jira. Shacabkii oo aamini la isbeddelka tiknolojiyada lagu sameynayo iyo lafagur tooshka ku daaraya maxay tahay mashaariicda ugu waaweyn ee hadda Yurub ka jira marka la fiiriyo xagga shidaalka oo isbeddel ku samayn kara warshadaha laguna casriyeyn karo, iyo dib u dhac weyn oo joogta iyo wax walba in dib loo dhigo ayaa waxay keeneen in wax walba qiimo weyn ay ku fadhiistaan ama qaali noqdaan, ciddii waxaan ka shaqayn lahaydna ay ka niya jabto. Qoraagan ayaa wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha inay cusboonaysiiyaan dhiirigelinta hal abuurka iyo fekerka wanaagsan, gaar ahaan marka ay timaado mujtamaca in dadkii aqoonta lahaa iyo wax soo saarka lahaa ay hoos u dhacayaan. Siyaasad juqraafiyeedka caalamka maanta jirana wax la hubo maaha, waa in marka aqoonta aa ku tiirsanaataa.
Waa gartay. Marka waa maxay muhiimadda guud ee buuggan?
Buuggan la magac baxay Wax Shaqaynaya Ma Jiraan waa buug isugu jira taariikh dhaqaale, mid dhaqanka lagu lafaguraya wadamada reer galbeedka oo Maraykanka kow ka yahay, iyo cambaareyn loo jeedinayo hay-adaha iyo qawaaniinta faraha badan leh soo saara ee dabraya Hal abuurkii iyo wax soo saarkii. Waana buugga keliya ee muuqda hadda diiday in uu yeelo in dadka la niyad jabiyo, isla markaana lagu tillaabsado dhinaca kale, lagu tillaabsado tiknolojiyad aanan si fiican u shaqaynayno, lugooyaha kharashna ku baxo. Taa beddelkeedii qoraagan waxa uu soo bandhigayaa dood wax ku oola oo ku salaysan xaqiiqo, isla markaana wuxuu isku darayaa dhiirigelin iyo waxa bini aadamka maanta uu u baahan yahay in uu weli gaaro. Buugganna waa buug aad muhiim u ah oo caqabadaha maanta jira ay ka timid dayacaad ka timid dhinacyo badan. Wuxuuna ka dalbayaa akhristayaasha iyo mufakiriinta iyo dadka siyaasadda sameeya in ay joojiyaan caajiska iyo dayacaadda oo ay ka hortagaan waxyaabaha keenaya dhaqaalihii in uu socon waayo oo fadhiisto, isla markaasna laga soo kabto dib u dhaca jira, lana keeno tallaabo geesinimo oo lagu dhaqaaqayo si xal loo raadiyo iyo casriyeyn wax walba la xiriira. Wuxuuna ugu baaqayaa in dib u dhis lagu sameeyo caalamka, gaar ahaan wixii shaqaynaya in la qaato. Ma aha si shil ah in wax lagu ogaado, ee waxaa la rabaa qorshe naqshadaysan oo ku talagal ah oo bini aadamka horumar weyn gaarsiin kara, oo in la joojiyo in lagu qanaco waxyaabihii hore loo soo saaray 100kii sannado 70kii ka horreysay. Hadda xilliga la joogo waxyaabo badan ayaa u baahan in la daahfuro. Haddii baabuurka kii hore aa joogtay, hadda baabuur waxaa jirta casri ah oo xataa aana dhul ku socon.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga waxyaabaha kala duwan ee buuggan uu soo bandhigay iyo sida idinla tahay. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa, waxay naga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.